Wacan daawadayaal, waa Baahin News. Wararka aan idin hayno waxaa ugu waaweyn in ka badan 100 qofood oo ku dhimatay qaraxyo mataana ah oo ka dhacay meel u dhow qabriga Suleymaan ee koonfurta Iiraan, iyo Ukraine oo gantaale jawaab celin ah ku tuurtay xadka Ruushka. Boqolaal qof ayaa lagu soo waramayaa in ay ku dhinteen kuna dhaawacmeen qaraxyo ka dhacay agagaarka qabuuraha Jenaraal Qaasim Suleymaan ee magaalada Kerman ee dalka Iiraan, xilli ay ka socotay munaasabad lagu xuseeyey sanad guradiisii afaraad ee dhimashada. Warbaahinta Iiraan ayaa sheegtay in laba qarax laga maqleeyay galabnimadii Arbacada meel u dhow halka lagu aasayo Suleymaani, kaasi oo lagu dilay weerar ay fuliyeen diyaaradahan duuliyaha lahayn ee Maraykanka. Saraakiisha ayaa ku eedeeyey weerarkaasi weerar argaxiso. Muuqaalo lasoo dhigay baraha bulshada ayaa muujinaya baabuurta ambalasta oo goobta soo gaadhay oo qaadaya dad dhaawaca oo sida muuqato saaran bareelo. Haddaba goobta qaraxa uu ka dhacay waxay qiyaastii 820 kilomitar ilaa 510 mayl koonfur bari ka xigta caasimadda Tehraan ee Iiraan. Mas-uuliyiinta ayaa warbaahinta gudaha u sheegay in ugu yaraan 73 qof ay ku dhinteen, halka 170 kalena ay ku dhaawacmeen, iyadoo qaar ka mid ah dhaawaca imika la sheegay in laga daadgureeyo goobaha qaar. Inkasta oo tirada dhimashadu imika ay cirka isku shareertay, tiradii ugu dambeysana oo lasoo wariyey ay ahayd 103 qofood, halka dhaawacuna 140 uu sii cagacageynayo. Telefishinka dowladda Iiraan ayaa soo xigtay afhayeenka adeega gurmadka degdega, kaasi oo ka hadlaya tirada khasaaraha, waxaana uu yidhi kooxyada jawaabta degdega waxay daadgureeyeen dadka dhaawaca, laakiin waxaa jira mawjado dadweyne oo xidhay waddooyinka. Madaxa Bisha Cas ee gobolka Kerman oo qarax uu ka dhacay ayaa u sheegay warbaahinta dowladda lama xaqiijin sababta ka dambeysa qaraxyadan, balse saraakiisha ayaa sheegay in ay hayeen kuwo argagixiso. Madaxa amniga ee Kerman, Raxmaan Jalaali, ayaa u xaqiijiyey warbaahinta dowladda in qaraxyadu ay ka dhasheen weeraro argagixiso. Waxa ay ku waramaysaa in laba boorso oo laga soo buuxiyey walxaha qarxa la dhigay afaafka hore ee qabuuraha, kadibna laga hagayay meel fog. Wakaaladda wararka ayaa intaa ku dartay in tirada dhimatay ay u badan tahay in ay ka badnaan doonaan boqolaal sida ay ku warameen. Weerarkan ayaa la sheegay in uu daba socday baroordiiq loo sameynayay Suleymaani oo ahaa taliyihii ciidamada Qudus ee IRGC iyo naqshadihii ugu weyn ee saameynta gobolka Iiraan, oo lagu dilay weerar diyaaradahan duuliyaha lahayn oo Maraykanka ay sheegteen waxyar kadib markii ay ku soo dhacday Baqdaad 3dii Janaayo 2020kii. Kadib madaxweynaha Maraykanka Trump ayaa amar ku bixiyey in la dilo Suleymaani, isagoo sheegay inuu qorsheynayay weeraro ku dhow oo lagu qaado askarta Maraykanka ee ku sugan caasimadda Ciraaq. Dhacdan ayay kusoo beegantay maalin uun kadib markii ku-xigeenka Xamaas Saalax al Caruuri lagu dilay weerar ay diyaaradahan duuliyaha lahayn ka fuliyeen magaalada Beyruut, taasi oo maamulka Lubnaan ay ku eedeeyeen Israel. Iiraan ayaa dhaleeceysay dilkan, iyadoo sheegtay inay hurin karto sare u kac kale oo dhiirigelinaya la dagaalanka kooxaha ay ugu yeeraan markaasi Israel. Bishii hore weerar cirka oo Israel ay ka fulisay meel ka baxsan caasimadda Suuriya ee Dimashiq ayaa lagu dilay Sayid Razi Musavi oo ahaa la taliyaha sare oo ka tirsan kooxdaasi IRGC. Qaraxii koowaad waxa uu ka dhacay meel 700 oo mitar ilaa 2300 oo cagood u jirta qabriga Suleymaan. Meesha labaad ee 1 kilomitar u jirta, taasi oo la sheegay in xirmooyinka qaraxa aysan ahayn in ay soo dhaafaan albaabada ammaanka. Muuqaalo la bandhigaya ayaa muujinaya qabriga oo aan la taaban ama waxba yeelo gaarin, iyadoo meelaha ay qaraxyadu ka dhaceen aysan u muuqan meelaha ugu mashquulka badan ee qabuuraha. Dhanka kale, warbixino kale haddii aynu eegno oo ku saabsan dagaalka Ukraine iyo Ruushka, Ukraine ayaa weeraro cirka ku qaaday gobolo ka tirsan Ruushka iyo bariga Ukraine oo ay qabsadeen dagaaladii ugu dambeeyey labada dal u dhexeeyey. Saraakiisha Ruushka ayaa Arbacadii sheegay in gantaalada Ukraine ay la beegsadeen Belgorod iyo Kursk ee koonfurta Ruushka, iyadoo sidoo kale gacanka Crimean oo sanadii 2014kii lala wareegay, taasi oo u dambeysay weerar isdaba jooga oo ku dhufo ka dhaqaaq oo bilowday toddobaadkii hore laguna dilay tobanaan qof. Weerarkan oo dhacay habeennimadii xalay ayaa yimid maalinun kadib markii Ruushka uu ku dhuftay labada magaalo ee ugu waaweyn Ukraine, Kiev iyo Kharkiv, Dhowr iyo toban gantaal iyo diyaaradahan duuliyaha lahayn, halkaasi oo lagu dilay dad tiro badan, ilaa shan qofood, sida warbaahinta qaar ay qeexaysay. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa ku sheegtay Telegramka inay burburisay 12 gantaal oo Ukraine laga leeyahay, lix gantaal oo nooca Tochka balastiga loo yaqaano iyo lix gantaal oo hagaye oo dul mara gobolka Belgorod. Weerar ka dhacay Ukraine maalin ka hor ayaa lagu dilay hal qof, ayuu yidhi guddoomiyaha gobolka. Ma jiro wax khasaare oo ka dhashay weerarkan u dambeeya, balse xaaladdu, ayuu yidhi, waa mid aada u kacsan. Ukraine ayaa sidoo kale ku dhufatay gobolkaasi Kursk, waqooyiga Belgorod, gantaal kale, waxyeelana u geysatay kaabayaasha, waxayna sababtay goynta korontada. Guddoomiyaha gobolkaasi ayaa bartiisa Twitter-ka soo qoray qoraal uu kaga hadlayay goobtaasi Crimeanka la haysto, waxaana uu sheegay in gantaalada Ukraine lasoo riday habeen hore. Ukraine marar dhif ayay ka hadashaa weerarada dhulka Ruushka. Intii uu dagaalku socday waxa ay si teelteel ah u bartilmaameysatay tuulooyinka xuduudka ku yaala, iyadoo gantaallo kasoo tuurtay goob kayn oo markaasi huwan ah, iyadoo tafaasiil ku saabsan weerarada Ukraine ay soo baxday. Madaxa maamulka militariga ee gobolka Ukraine ayaa sheegay in gobolkaasi ay 24kii lasoo dhaafay ay ka dhaceen 134 weerar oo Ruushka uu halkaasi ka geystay. Daandaasigan ayaa bilowday Jimcihii markii Ruushka bilaabay mid ka mid ah weeraradiisa ugu waaweynaa tan iyo markii uu dagaalka bilowday ku dhowaad 2 sano ka hor. Diyaaradahan duuliyaha lahayn iyo gantaaladooda ayaa dilay ugu yaraan 31 qof, islamarkaana waxyeelo u geystay kaabayaasha dhaqaalaha. Inkasta oo ay ku adkeysanayaan in bartilmaameysanayaan keliya kaabayaasha militariga iyo tabaabooyinka militariga, waxay u muuqataa in diyaaradahan ay diiradda saareen dagaalka magaalooyinka iyo gumaadka dadka rayidka iyo burburinta kaabayaasha, taasi oo keentay in qaar badan oo ka mid ah ay ku dhibaatoonayaan halkaasi. Kiev ayaa ka jawaabtay Sabtidii duqeynta Belgorod, weerar ay ku dhinteen in ka badan 20 qof, sida uu sheegay Ruushka. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaana ku tilmaamay mid argagixiso, isagoo sheegay inuusan noqon doonin mid aanu wax ciqaab la-aan noqdo. Ukraine ayaa sheegtay Talaadadii in Ruushka uu bilaabay in ka badan ama uu duqeeyey ama uu diray in ka badan 300 oo diyaaradood oon duuliyo lahayn ee gantaallo tan iyo dhammaadka sanadkii hore uu ku jiro weerarkii maalintaasi lagu qaaday Kiev iyo Kharkiv. Madaxweyne Zelenski waxa uu ballanqaaday in Ruushka uu ka jawaabi ama Ukraine uu ka jawaabi doono, ay kaga jawaabi doonaan dhibaateynta shacabka halkaasi la gaarsiiyey. Xiisadda sii kordhaysa ayaa kasoo horjeedaa dib u soo laabashada gantaalada kasoo cusboonaanaya ama dagaalada kasoo cusboonaaday bariga Ukraine, iyadoo magaalada lagu muransan yahay Bakhmut ay tahay meel aada u kulul. Taliyaha ciidamada dhulka ee ciidamada Ukraine ayaa ku sheegay Telegramka in Ruushka uu ku guda jiro duulaan, isagoo weerarayo goobo kala duwan, islamarkaana bambaanooyin la hagayay markay ciidamadoodu ay dib usoo abaabuleen taageerada qaar ka mid a shacabka. Iyadoo oo markaasi dhowaanahan ay dhacayeen weerar isdaba jooga, Ukraine waxay cadaadis ku saareysaa in ay dib usoo celiso taageerada reer galbeedka, taasi oo muuqatay bilihii lasoo dhaafay mid sii weecanaysa. Wasiirka arrimaha dibadda ee Poland ayaa Arbacada ku baaqay in dalalka reer galbeedka ay Ukraine siiyaan gantaalada riddada dheer si ay awood ugu yeeshaan inay weeraraan goobaha iyo xarumaha taliska Ruushka. Duulaanka gantaalada iyo diyaaradahan duuliyaha lahayn ee Ruushka maalmihii lasoo dhaafay waxa ay dhaleeceen hor leh ka soo saareen guud ahaan Yurub. Madaxa golaha Yurub ayaa ku celiyey taageerada Midowga Yurub ee Ukraine, isagoo sheegay in weerarada cirka ee Ruushka ay muujinayaan inaysan daneyneynin wadahadalada dhanka nabadda. Norway ayaa ku dhawaaqday in ay nadiifinayso hubkii ay si toosa ugu iibin jirtay Ukraine. Wasiirka arrimaha dibadda ee Norway ayaa yidhi: xaaladda amniga aan caadiga ahayn ee ka dhalatay dagaalka gardarada ee Ruushka, waxaa muhiim inaan sii wadno taageerada aan u muujinayno waddankaasi Ukraine. Intaa ayaanu kusoo gabagabeynaynaa wararkii ugu waaweynaa ee goobtan aanu kusoo bandhigaynay, gaar ahaana bartayada Baahi News. Muuqaalo kale oo warar badan ay xambaarsan yihiin islamarkaana xiise leh ayaanu soo wadnaa. Waad mahadsantihiin. Subscribe iyo like iyo sidoo kale share ayaad nagu kaalmeynaysaan.